Hayaanka ardayga guulaystay waxbarashada iyo khibradda jaamacadda Turkiga, gaar ahaan facultyga loo yaqaano caawinta iyo daryeelka gurmadka degdega oo loo yaqaano af Turki İlk ve Acil Yardım, serviceka loo yaqaano urgence. Assalaamu calaykum dhammaantiin meel kastood ku sugantihiin dunida dacaladiisa. Kusoo dhowaada Goob Fagaare Podcast. Maanta waxaan idin wadaagi doonaa waraysi dhiirigelin ah. Run ahaantii waraysigan oo ku salaysan arday reer Jabuutiya oo dhameeyey qaybta loo yaqaano serviceka urgence ku qaatay licence. Haddaba qisadani oo ku salaysan dadaal, go'aan qaadasho iyo riyada uu rumeeyey oo jeclaa. Maanta waxaa noo martiya Cabdiraxmaan oo ah wiil reer Jabuutiya oo facultygan ka baxay loo yaqaano İlk ve Acil Yardım, serviceka qaybta loo yaqaano urgence. Kusoo dhawow Goob Fagaare Podcast.
Waa mahadsan tahay intaa kusoo dhawaado channelkaaga Guur Fagaaro uu yahay podcast.
Haddaba haddaan mawduuca gudagalno, run ahaantii Cabdiraxmaanow, maxay tahay sababta kugu dhiirigelisay inaad waxbarashada u timaado dalkan Turkiga, gaar ahaan adigoo baranaya İlk ve Acil Yardım, qaybta loo yaqaano caawinta iyo daryeelka gurmadka degdega, service urgence?
Run ahaantii waa su'aal muhiima oo la taabsan karo. Horta hore waxaan aan jeclaa inaan caawiyo bulshada, gaar ahaan xaaladaha degdega ah ee urgence loo yaqaano. Turkigana waxay bixiyaan tababar xirfad leh iyo tusaale wacan, taasoo macnaheedu tahay dalka Turkiga wuxuu bixiyaa tababar tayo sare leh.
Haddaba adagood ka imatay Jabuuti, sidee baad ula qabsatay nolosha Turkiga markii aad imatay iyo markan aad dhamaysay jaamacadda?
Bilowgii nolosha Turkiga way adag tahay, gaar ahaan luqadaha iyo dhaqanka Turkiga, balse taageero ayaan ka helay ardayga reer Jabuuti iyo ardayda dalka Turkiga.
Waa run haa, waddan kasta warkan wuxuu leeyahay caqabaduu leeyahay xagga luuqadda iyo xagga dhaqankaba. Haddaba haddaan sii gudagolno mawduuceena, maxay tahay waaye aragnimada ugu waaweyn ee aad ka baratay, gaar ahaan facultygan caawinta iyo gurmadka degdega ee loo yaqaano İlk ve Acil Yardım? Maxay yihiin? Ma noo sharxi kartaa?
İlk ve Acil waxay yihiin, waxaan horta aan bartay go'aan qaadashada degdega oo ah si xaaladaha degdega ah ee urgence iyo kalsoonida inaan caawiyo qof bukaan ah. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofka markaan dhakhtarka la keeno uu ambulance uu keeno, sida loo wareysto xaaladdu ku sugan yahay, intuu fiican yahay, intii xaalad degdega tahay. Iyo waxaa ka mid ah qofka hadduu irbado u baahan yahay mise jeexitaan degdega uu u baahan yahay. Xaaladaha kale ee aan ka midana waxaa weeyaan qofka marka alesteriyarka dibadda loo doonayo ayaa ka mid a.
Haddaba maxay tahay, Cabdiraxmaanow, xirfadaha muhiimka eed ka baratay intii aad dhiganaysay qaybtan pratica ee loo yaqaano İlk ve Acil Yardım ee bulshada ah? Maxay yihiin xirfadaha ugu fiican eed ka baratay ee noo soo bandhigi lahayd? Bal noo macnee.
Xirfadda degdega waxaan aan badbaadinaa nolosha bini'aadanka. Sanadii hore markuu dalka Turkiga uu ka dhacay dhulgariir, waan tagnay, xirfad ayaan ka soo baranay, sababtoo ah ugu qabsan karin inaan bulshada dib ugu celino waxaan aan bartay.
Haa, run ahaantii waxaa leedahay maadaama xirfad fiican kasoo barateen waqtigii debareemka ka dhacay 2023 ka dhacay Turkiga ka dhacay ahayd, waa tagteen, si fiican uga qayb qaadateen. Taa waxayna siisay xirfad iyo formation experience bayna siisay, taa ood marka ku laabat waddankaaga Jabuuti aad meelo fiican ka shaqayn karaysid ee dhici kartaa. Haddaba intaad la fahanay, Cabdiraxmaanow, siday ahaayeen marka aad dhiganaysay waqtiyaasha ku jirtay formationga Xaaladihii degdega ahaa ee la kulantay maxay ahaayeen? Ma noo sheegi kartaa tababarta waqtiga qaadanaysiin, waqti aad digtay wuxuu ahaa? Ii sheeg depreemkii, bal noo macnee.
Horta markii ugu horeysay facultygan aan galay, luqadii markaa dalkii aan ka imanayay waxaan ku dhiganayay luqad French. Hadda markaa xaggan waddankan imaaday, luqadeeni luqad ka saabsan oo ka duwan ayaan ku dhigtay. Markii ugu horeysay aan luqadan aan ku dhigtay, way iska adag tahay qofku intuu la qabsanayo iyo dhiirigelinta ardayda Turkiga uu la dhiganayay ku xidhan tahay. Ta kale, meeshii dhulgariirka aan tagnay waxay ii ahayd dhiirigelin iyo fursad waayar araga haddii uu waddankii matalan uu wax ka dhaco si aan baadikoob uga qaban karano.
Haddaba haddaan isla fahanay, Cabdiraxmaan, oo sida fiican nagu sharaxday waxaad ka faa'iideyntay waqti aad digteen depreemkii ka dhacay Turkiga, gaar ahaan Kahramanmaraş. Haddaba may jiraan arday Soomaaliya oo Jabuuti oo ka faa'iideysay waxbarashadan loo yaqaano faculty kula dhigta İlk ve Acil Yardım oo waxbarashadan ka faa'iideysay? May jiraan oo waqti hadarkan dhigta ama dhameeyey sidoo kale?
Hortan faculty İlk ve Acil dad étranger way iska jiraan, me qof af Soomaali ku hadlaya, Soomaaliya noqoto, reer Djibouti noqoto, keliyay baan ka jira xirfadan ka barta facultygaas.
Haddaba anagoo soo gaarnay gabagabadiin mawduuciina maanta ahaa, Cabdiraxmaanow, waxay ahaayeen run ahaantii qaybihii ugu xiisaha badnaa ee aad markaa dhiganaysay qaybtan ka baratay loo yaqaano İlk ve Acil Yardım, caawinta iyo gurmadka degdega ah?
Qaybka aan bartay ee ugu xiisa fiicnaa waxay ahayd ambulance-ka iyo mergiska meesha lihiga dhexdiisa la horto, qaybahaayoo dhan, sida qofka markuu la keeno oo xaalad xunun ku jiro, sida ambulanska loo korsiiyo, sida takhtarka loo geeyo, markuu takhtarka yimaadana sida loola tacaalo oo xaaladdu ku sugan yahay loo baadho, kadibna subaxda markay gaadho maalinta labaad dokteerka loo geeyo.
Haddaba maxaad kusoo gebagabeyn lahayd mawduucan iyo dadka doonaya, arday doonaysa inay dhigtaan qaybtan faculty loo yaqaano İlk ve Acil Yardım? Maxaad ku dhiirigelin lahayd, maxaad siin lahayd waayo aragnimo ama tusaale? Bal noo sharax bal.
Horta jiilka soo socda waxaa ku dhiirigelin lahaa facultygna waa faculty fiican oo wadankii waxna u taraya. Horta wadankan Turkiga luqadiisa mid dadku nacaa, laakiin xirfadda la dhigto iyo luqadda waxay ku xidhan tahay qofka intuu fahmo iyo siduu dadaalkiisa u sameeyo, sababtoo ah xirfaddan İlk ve Acil la barto Faransi ahaan waxaa lagu ortaa Premier Bâton de soins des urgentistes, waa meesha gurmadka degdega. Jiilka iman doona insha Allah hadduu Ilaahay qoro, hablo noqotaya, wiilal noqotaya, kusoo dhawaada. Waxaa intaa faahfaahina anigu yimaada insha Allah.
Waa mahadsan tahay sida fiicaneed nagu soo aqbashay inaa imatid Goofgaara Podcast. Insha Allah waxaan ku leeyahay horumar wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay saa iyo kulanti wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.